Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaan idiinaynaa warar xasaasiya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo jebiyey qodob ka mida dastuurka dalka, islamarkaana la kulmay mid ka mida dadkii laga mamnuucay Soomaaliya maadaama lagu eedeeyey siraha qaranka inuu shisheeyaha u gudbiyey, horena maxkamad ay xukun ugu riday. Haddaba xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa arrintaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa islamarkaana aad daawan doontaan gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu dhalay oo afka furatay kana hadashay awoodda uu siiyey aabbaheed ee ah inay qaranka u shaqayso kana shaqaysato. Maxaa shalay ka dhacay kulankii ra-iisul wasaare Xamse uu shir guddoomiyey ee ay kasoo dhex muuqatay Ditoreso Jihaan Xasan Sheikh? Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynay, u diyaargarooba. Waa Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2023-ka. Haddaad nagu cusub tahay janalka Warqabad News, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jebiyey mid ka mid a qodobada dastuurka dalka u yaala, islamarkaana waxa uu ku sifoobay ayaa la yidhi in uu meeshii qaranka iyo weliba hogaamintiisa uu sharciya ahaan ka shaqayn lahaa dhowristiisa, hadda madaxweynaha uu ku sifoobay in uu xadgudub sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowaan la kulmay xubin ka tirsanaa shakhsiyaad hore dowladda Soomaaliya ee dalka ka jirtay ay maxkamad u xukuntay in dalka mamnuucu ka yahay. Rashiid Cabdi oo ka tirsanaa madaxda Sahan Research ee dalka laga mamnuucay, kana leeyahay ninka Canada ka soo jeeda, ayaa dhowaan Muqdisho waxa uu yimi islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaana lagu eedeeyey inuu jebiyey qodob ka mida dastuurka, maadaama shakhsi la raadinayay maxkamadna ay hore u xukuntay uu ku qaabilay xafiiskiisa. 15-kii bishii Abril 2021-kii ayaana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay baafisay lix xubnood oo ay ka mid ahaayeen Matt Bryden oo ahaa malkiilaha iska lahaa Sahan Research hay-adda lagu magacaabo, islamarkaana u dhashay dalka Canada, iyo weliba Rashiid Cabdi, waa shakhsiga toddobaadkii hore Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba dib haddaan idiin xasuusino, qoraalkii maxkamadda ayaa ahaa waxa ay ugu baaqday in uu horteeda yimaado galdacwadeedna uu ka furan yahay eedeysanahan Rashiid Cabdi iyo weliba shanta xubnooda kale, waxaana lagu eedeeyey faafinta xogaha amniga qaranka iyo weliba samaynta basaasid siyaasadeed iyo weliba mid ciidan, loona haysto in ay ku xadgudbeen qodobada kale ah 199, 200, 201, 202, 204, 205 iyo xasa. Taas ayaana dowladdii madaxweyne Farmaajo waxa ay sheegtay in Sahan Research dalka laga mamnuuco ay u sabab ahayd, islamarkaana xukun sugayaal ay ahaayeen lixda xubnood. Rashiid Cabdi ayaase la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo la maamuusay, kulan miisaanlena uu la qaatay. Lama saadaalin karo waxyaabaha ay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo Rashiid Cabdi oo ka tirsan Sahan Research, islamarkaana aad u dhaliili jiray hanaanka madaxweyne Farmaajo iyo weliba sida dalka uu ku xukumi jiray. Dadka qaar ayaa arrimaha siyaasadda waxay ku tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu qaaday tallaabo aan u wanaagsanayn sumcaddiisa siyaasadeed marka la eego iyo ku xadgudubka dastuurka dalka ee uu isticmaalay. Waayahay, bal markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay shir guddoomiyey kulan ballaaran oo looga hadlayay diyaargarowga wadahadalada ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha Bariga Afrika ee EAC da loo yaqaan, kadib markii dhowaan la aqbalay codsiga Soomaaliya inay ka mid noqto ururkaas. Kulanka oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka kala socotay laamaha kala duwan ee dowladda ayaa lagu soo bandhigay heerka u diyaargarowga dowladda Soomaaliya ee xagga farsamo iyo midda dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay kulanka, waxaana uu sheegay ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka EAC ee ay ku jirto fursado iyo dano ganacsi, dhaqaale iyo mid isku socod, kuwaas oo abuuraya buu yidhi.
maalgashi iyo shaqooyin waaweyn oo ku soo kordhinaya dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xubinnimada Soomaaliya ay u sahlayso ganacsatada Soomaaliyeed ka mid noqoshada suuqa weyn ee ay ka faa'iideysan karaan oo ay u iibgeeyaan badeecadahooda iyadoo aan la cunsuriyeyneynin ama canshuur aan laga qaadin. Shirka ayaa waxaa warbixino ku saabsan heerarka kala duwan ee uu soo maray codsiga dowladda Soomaaliya, qaabka loo wajahay wadaxaajoodka iyo waxa uu Soomaaliya uga dhigan yahay ka soo jeediyey ergeyga gaarka u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya ee ururkaasi Cabdisalaan Cumar Halliye iyo weliba la taliyaha horumarinta ganacsiga ee ra'iisul wasaaraha Cabdiqani Jaamac. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn bogaadiyey shaqada ay qabteen ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha iyo weliba saraakiisha kale ee kala shaqeeyey hawsha lagu guuleystay ee ku biirista Soomaaliya urur goboleedka Bariga Afrika ee EAC da. Hase ahaatee, waxyaabaha laga calaamadeeyey kulankii shalay ra'iisul wasaaraha shirguddoonka ka ahaa waxaa ka mid ah in gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ay xaadirtay kulanka iyada oo qaabishay ama ku fadhisay booska wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruuse loogu talagalay. Waxaana gabadhan ay difaacday in aabaheed uu u gartay aqoonta ay u leedahay ka shaqaynta arrimahan, islamarkaana ay xaq u leedahay in ay qaranka u shaqayso kana shaqaysato si dadban. Ayaana ay tusaale ugu soo qaadatay madaxweynaha Uganda oo gabdhihiisa ay u yihiin bodyguard ama ilaaladiisa qaaska ah, wiilkiisa uu yahay xil sare mid ka haya dalka, taliye ciidan ee wadankaasi ugu sarreeyay soo noqday iyo weliba wasiir. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruwanda Paul Kagame ayay soo qaadatay oo wiilashiisa ay xilal muhiima dowladda ka hayaan. Maxaa ii diidayay in Soomaaliya oo aan dalkayga ah aan u shaqeeyo, ayay tiri Jihaan Xasan Sheekh, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud u dhalay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore sidan u sheegay in gabadhiisa iyo weliba qaraabadiisaba ay xaq u leeyihiin muwaadin ahaan, maadaama ay yihiin in ay dalka u shaqeeyaan dowladdana ay xilal ka qaban karaan.
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu, waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, ninbaa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo leeyahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay, ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin.
Waayahay, adiga see kula tahay daawade in Xasan Sheekh Maxamuud naasnuujintiisa uu qeyb kaga dhigo qoyskiisa, iyadoo la ogyahay in dalka dhaqaalo badan oo soo gala mashaariicdeeda uu ku wareejiyey dad qaraabadiisa ah, weliba qoyskiisa dhow ah?
Madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimada wuxuu ka aaminsan yahay tahay sharikad oo aynan ahayn dowlad.
Kambani uu leeyahay.
Company buu haystaa. Ismaaciilla company buu haystaa. Labadaa way ka sameeyeen. Ninkani wuxuu u shaqaynayaa sidii nin sharikad ka shaqaysanaya, dadka magacaabaya. Adduunka waxaa loo yaqaanaa dowlad, waxaa loo yaqaanaa waa meel laga shaqeeyo, lagu dhibaatooda shaqadeeda, lagu haraado, lagu gaajoodo, waxba laga helin, magacu ku dhinto, loo halgamo, lagu duqoobo, lagu bukoodo, leanna ummad baa u shaqaynaysaa.
Loo halgamo.
Marka muslim tahayna dee aakhira ka cabsanaysaa Ilaahay. Labada midna saa uma haysto, wuxuu haystaa meel tarabuxa oo laga macaasho, laga dhigo. Labada ninba waxay yaqaanaan dadka ay shaqada qorayaan waa dad u shaqaynaya ee dad dowlad u shaqaynaya maaha. Waa alwalaau qabla alkafaa'a waxaa loo yaqaan, iyaa ila jira amba qaraabo ahaan amba siyaasad ahaan maaha, iyaa u qalma shaqada.
Dadka ilaa iminka magacaabaya madaxweynaha markuu booqasho meel waddan ku tagayo, dadka la socda eeg.
Kulli waa qaraabadii.
Waxay laga yaab weeyaan. Ismaaciilna waa sidaas. Labada dhanba waxaa arkay maalin dhaweyd oo wadamada Carabta ay tageen, labadoodaba labadoodii gabdhood ay dhaleen baa la socotay oo la taliyaal ah, gabdhahay dhaleen. Markaasay kuleeyihin waa wadaniyiinta, shaqo waan siin karnaa, oo wadaniga uga qalma shaqada ee aad dhalin maxaad u qori weyday shaqada intaad ka qoraysa? Trump markuu magacaabay ninka uu seediga u yahay Maraykanka, markii ugu horreysay la khilaafay xeerka Maraykanka, waxay idhaahdeen dadka dabagura qaanuunka Maraykanka, weliba jaamacadda Harvard diraasad ka soo baxay, waxay daliil u tahay burburkii Maraykanku inuu bilaabmay. Burburkii Maraykanku inuu bilaabmay bay daliil u tahay arrintaasi, marag u tahay. Haddii dib dambe loogu soo laabmo waxyaalaha caynkaasi, maxaa dhacay? Sirtii idlayd ee Maraykanka ee amniga, security nationalka, iyuu bixiyey ninkaasi, uu siiyey boqorka yar ee Maxamed bin Salmaan. Inaad qaraabada la magacaabo ama qofka adig kula jira aad magacoodid, saddex fikradood baa ka jirta halka xerasha siyaasadda. Number one, waxaa dhahdaan qof siyaasadaada kula jira kafaa'ana leh shaqada waa qori karaysa, laanna siyaasadaada hirgelinaysa mugta. Dadka siyaasadaada hirgelin waa inaad qorto shaqada, laakiin waa inuu kuf yeesho. Kufigu waa maxay? Inuu u qalmo.
Qualificationka waxaanu qaban karaa.
Qaban karaa. Number one taas. Number two, hadday iska hor yimaadiin walaaga iyo kafaa'adu, qofkana hadduuna kula jirin laakiin uu shaqada u qalmo, maxaad qaadanaysaa? Shaqada u qalma qaadanaysaa, walaaga dib baa u dhigaysaa.
Mar walba ina ma aha inaad raadiso qof daacad ku adig, khalas iyo runba kugu raaco oo koobsan.
Ku aad ku ah wala Arrinta saddexaad oo laga hadla waxa weeyaan, markaad jeeshta matalan maxkamadda fadhiisatid, qaraabada waxaa la eegaa 3 ilaa 4 jaranjaro. Qofku hadduu kuu jiro xukun ma dhac ma samaysid. Arrinta jaadka ee Kenya.
Marka wixii waa transaction.
Jabuutina ku jirtaa, Saadiq Joonna ku jiraa, gabadha madaxweynaha Jabuuti baa ku jirtaa, dumarka madaxweynaha Xasan baa ku jiraa. Waxaad arkaysaa waxa dhan inaan laga hadli karin baba qadiyadda jaadka, qaadka laga hadli karin baba, oo amba Ethiopia ka yimaado amba Kenya ka yimaado. Wax weyn ummaddii baa la sakhraaminayaa si loo xakumo, kadibna wixii lagu sakhraamiyey baa laga dhargayaa oo lagu lacagaysanayaa. Marka arrimaha isdhexgalka sharikaadka iminka batroolka, waxaana ku haynaa ciidamo reer Jabuutiya iyaa ku tababarta sida loo difaaco gaaska, meelaha gaaska. Ciidamada Jabuuti ee ku tababaranaya gaas baa difaacayna. Jabuuti gaas ma leh.
Halkee u tababaranayaan?
Soomaaliya u tababaranaya, gaaska la soo saari doono, sharikaadka la siin doono. Marka dadna Soomaaliya laga soo diraa iminka oo Jabuuti lagu tababaraa si khaas, ciidan Wagner oo kale la wadaa, labada jaanib baa wadaa.
Marka si hoose isula shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil.
Tababaraa la qaadanayaa. Maalin dhaweyto madaxweyne Farmaajo si sharaf looga tagay, uu ii dhiibay, uuna i ammaanay, waddankiina waa kaabu iga yidhi. Aniguna mar hore waxaan u dhiibay Shariif, mar hore waan dhiibay.
Farmaajo.
Farmaajoan u dhiibay, Shariifna anu ii dhiibay. Baashan waa isku saabay raacaan Soomaaliya, saa ku fiican tahay isku dhiibka madaxweyne hore oo Soomaaliya inuu jiro, madaxweyneyaal hore ay guryahooga iska fadhiyaan, ay xaafadahooga fadhiyaan, ay Soomaali ku dhex nool, wax ka fiican ma jirta buuri. Waa ilaa fadhiya geelahan waa fadhiya. Marka laakiin markay ficil noqoto, wuxuu leeyahay dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u dhisay, muxuu dhisay? Sida 20 sano fadhiya. Wuxuu isku dhiibkii buu diiday, dadkii uu dhiibi lahaa inuu wadeeriyey, dibaddaan ka fadhinaa waddankii, dadkaygii maya ka yidhi, sama ficla ka yidhi, waddankii dibadda u dhigayay. Dad kuwa gudaha ku jirna xabsiya gudaha ku jiraan, ma hadli karayaan. Marka problemkaas baa marka taas ku fiican yahay. Laakiin run ahaan markaad u fiirsatid visionka dowladda uu ka qabo waa inay u shaqayso sida Jabuuti, Jabuutina waa inay u shaqayso. Marka atawaasow bihi maa tiri soo mara?
Ha.
Maya, atawaasow maaha. Dowladnimada Afrika ayaa la baadhay cilmiyan. Dowladnimada Afrika waxa weeyaan waa dowlado intan la sameeyey naloo dhiibay, waana lagu ilaashadaa. Ragcad ragga maaragtay Xamar fadhiya meesha maxaa loo leeyahay?
Xalane.
Xalana fadhiya. Waxay ilaaliyaan inaad sidaa u shaqaynaysid iyo in kale. Haddaad ka baxdid waa socon ku kala la keenay. Marka annaga dowladahan waxaa lagu leeyahay, annaga shicibka waxba nagama gelin, hee adiga wax naga kaa jiraan, adu saan rabna u shaqeey.
Mandate baa loo dhiibaa.
Manada loo dhiibaya.
Haddaba marinkan.
Marka waa taas. Marka dowladaha Afrika waxaa dhahdaa laba problem baa haysta: dictator lagu daray dibadka haysasho, isticmaal ummad baa noqon haysato. Waa inaan qaacidada qaadano.
Ma asalka hore.
Waa asalka hore. Soomaaliya hubka ha laga celiyo waa sax, Lianna Soomaaliya hubkaa laga celiyo gacanta wuxuu u galayaa Shabaab, wuxuu u galayaa kooxa dagaal Qabaa'il buu u galaya isdilaya.
ama qabaa'il.
Okay, taasi waan ku waafaqsannahay, laakiin xukuumaddii oo noqotay xukuumad rasmi ah ciidan inay yeelato weeyaan. Ciidanku si ay uga adkaadaan cadowga Soomaaliya waa inuu kor loo fasaxo. Arrintaas hubka Soomaaliya laga joojiya waxaan ka baqayaa inay noqoto abadi, arrin abadiya inay noqoto, oo Soomaaliya maadaama markay hub heshay ay noqotay dowladda geeska Afrika ugu xoog badan, oo ay ku noqotay maaha ay ku noqotay dowlad baa jiraysay Maxamed Siyaad Barre raxmatullahi caleyh baa keenay, maaha qura. Waxaa keenay Soomaalinimada. So waxa quraata ee nool ilaa imika laba shay baa nool marka Soomaali u fiirsatay. Waxaa nool diintii, dadku diintii way haystaan weli. Waxaa kaloo nool Soomaalinimadii. Mar kastood aragtid dadka Soomaalidu, mar kastoo calanka Soomaaliya la saarayo, dadkoo dhan qiiraa galaysa. Waxaan ogaadaa inay dadku weli nool yihiin, inay doonayaan dadka Soomaalida. Wadaad Xasan Turaabi adaa sheegay Suudaan iyo Soomaaliya isku kombaareeyey, isku barbar dhigay. Wuxuu yidhi Suudaan waa siyaasiyiin bilaa shicib ah, Soomaaliyana waa shicib nool oo bilaa siyaasiyiin. Haddaan heli lahayn buu anku Soomaaliya malab baan ka dhigi lahayn, laakiin Suudaantu waa dad huduud, siyaasiyiin fiican way leeyihiin. Dhinaca kale maxaa ka jira? Soomaalidu waa dad nool, laakiin maxaa ka maqan? Hogaamiyaal baa ka maqan. Aniga marka aan ka dhaqaaqo Soomaalida waxaa la hayaa waxa dhahdo daakira taariikhiya. Taariikhda marka dib loogu laabmo, Soomaaliya waxay samaysay ciidankii Afrika ugu xoog weynaa oo noqday ciidanka Masar, ciidankii labaad ee Masar bay ku xigtay. Soomaaliya Itoobiya ku qabsatay 6 bilood dhulkii u baahnayd oo dhan, waxay gaadhay nasiirad agteeda. Soomaaliya waxa ay legdatay ciidankii libaaxa Afrika la oran jiray. Soomaaliya waxaa ka cabsoon jirta Kenya. Siyaad Barre wuxuu oran jiray telefoonka buu qaadayay, maxaad u baahan tahay la oran jiray, doobsaa bay ahayd. Marka Soomaalidaas maxaa keenay awoodda intaa leeg? Ciidan baa keenay. Ciidanku muxuu helay? Hub buu helay. Hubka ciidanka Soomaaliya helay ma taqaanaa? Hubka Ruushku ka baxo, hubka Sacuudigu ka baxo, hubka Masar ka baxdo, iyaa laisku soo ururiyey meeshan. Hubka waa dowladda ku sameeyey. Hub waaweyn oo lama haysan.
Han buu ahaa.
20 diyaaradood ma haysan ciidanka cirku. Maraakiibta baddu ma badnayn, laakiin ciidanka dhulka infantryga ahaa ciidan ka tagay. Soomaalinimada cirkaa maraysa. Taa baa jirta. Caqliga Yurub, Maraykan, Itoobiya waxaa ku jira Soomaali hub in laga ilaaliyo. Waa inaan taa horta isla galna haddaan Soomaali lahayn. Marka aan imanno Maraykanka oo Pentagonka la kulanno, oon madaxweynaha Maraykan la kulanno, oon wasiirka arrimaha dibadda la kulanno, diblomaasiyaddu ma xaqiiq, luqadda fiican oo sheekada iyo waa iska hadalno. Taasi qaacidaha la haysto, yani waa baashaas waa ku number 2. Waxa weeyaan waa run, waan waafaqsanahay in Soomaaliya inta aynan dowlad macquula aynan ka dhalan hubka lama ogolaanayo, xataa haddii sida caadiga loo qato. Dowladdu waa inay dowlad macquula noqoto. Macnaha ugu yaraan waa inay dowladdu saddex shay ku guulaysato inay gacanta ku qabato. Kow, almajaalaat alxayawiya, waxda meelaha dowladnimadu ka nooshahay waa inay gacanta ku dhigto. Labo, waa inay shafaafiya muujiso, hufanaan dhaqaale iyo siyaasadeed waa inay muujiso. Saddex, waa inay muujiso mas'uuliyad, inay mas'uul ka tahay ummadda oo dhan oo dadku ay hoos joogaan. Saddex hadday muujiso way ku doodi kartaa in hubka la siiyo. Marka saddex midna ma jirto.
Tusaalayaal meelaha dowladdu ay ka nooshahay, majaalada xayawiya.
Majaalaadka waxay baddaada, xuduudaada, maxaan ku dhahdaa, diblomaasiyadaada. Markaad qof safiira magacowdid ee waddan u dirtid uu ku dhahdo anugu kan ii shaqeeyaa, maxaad iiga soo diraysa?
Ya.
Kanaad ii soo dirtay, anuu basaas anuu ii shaqeeyaabe, maxaad iga soo diraysaa? Kan Heli lagu dhahdo.
Celi.
Marka aad mustawaha aad weli gaadhin, waad fahantay soo maaha? Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad gaadhid mustawo aad waxaaga xayawiga gacanta ku haysid, dowladnimadu meelahay ka nooshahay inaad gacanta ku haysid.
Qabna aan leedahay.
Aad qabna leedahay. Arrinta labaad oo kale marka aan leenahay matalan shafaafiya ha jirta, waxa weeyaan waa inaad mar sanad kastiba raportiga caalamiga ee soo baxa Soomaaliya waa meesha ugu dambeysa maaragtay xoolaha sida loo xaday. Ila alaan corruption kor umay kicin. Markaas sidee wax lagu dhigo, hubse lagu dhigo, hubkii corruption buu noqonaya. Marka taasi waxaas oo dhan ayaa yaalla oo diidaya inaa lagu dhiibo oo la yidhahdo laga qaado. Marka arrintaasi waa arrinta saddexaad weeye. Arrinta afraad ee ka midka yihiin waxa weeyaan tawdiifu diin, inay diinta ka shaqaystaan. Diinta ma dabaqaan.
Sideedin.
Diinta way shaqaysiiyaan dantooda, culamada isticmaalayaan.
Naska isticmaalayaan. Waxaa la idhahdaa tawdiif alislaam lisaalix alxukm, ma aha tawdiif alxukm lisaalix iddiin. Maaha diinta looma shaqaynayo, diintaa laga shaqaysan. Haddii diintu sheegaysa waxa wax ka duwan lama qaadanayo. Xajajkii markii dowladdu far aan la gelin uu ka xumaa se loo gutay. Xajajkii hore ee shirkadu ka shaqaysanayaan dhibaata way jirtay, laakiin uu ka dhibaata yaraa. Xajkan wasaaratul awqaaf ay samaysay waa kii Jabuuti ay samaysay wasaarat awqaaf. Buuqa iyo qaylada iyo dadka dhibaatada ku dhacday iyo xumida dad mashaakilka dhacay wuxuu ka badan markii waad gartay, soo maaha?
Markii horu mashaakil yaraa.
U yaraa, leanna markii hore maxaa dhacay? Waxaa ka shaqaysanayay sharikaad, sharikaadkaasoo wadaado iyo dacwad rag ducaada ay ka shaqeeyaan iyo dad caadi ah.
Weliba ayagoo lacagtii kordhiyey hadday ka badan tahay.
Way ka badan tahay, ha. Markaasi haddana maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynaya waxa la yaqaano dekoor. Wasiirkaas booqashana ku tagaya, dadkii wuu dul maraya, ma dhibaataa jirta? Dadkii waa dad la sii ballamiye, waa la yidhi, waxay dhahayaan waxba ma jiraan, alxamdulilah, waa ka wix been bay noqotaa la leeyahay. Laakiin xaqiiqo maa taasi. Maxaa loogu shaqaysan culimmada? Limaada? Walidaalika Jabuuti mar wasiir aan saaxiiba nahay oo aad u jecelahay baa wuxuu u fikiray culimmada. Culimmada Jabuuti oo masaakiin wax ma haystaan. Wuxuu yidhi mishaar baanu samaynaynaa. Waxaan ku yidhi mudane wasiir, kadaa mishaar, culimmadu baahida ka babii doonta haddii dowladdu mishaar siiso. Af wax cunay show dadka culimmada si kale ugu fikirna, awqaaf aanu samayno, hanu samayno meelay ka shaqaystaan, noloshooda xor ha u noqdaan. Maxaa dhacay iminka? Dhammaantood wasaarat alawqaaf mishaar bay siisaa dhammaantood dowladda. Khudbadda jimcaha waa loo soo qoraa, khudbadda jimcaha madaxtooyada lagu soo qoraa, wasaaradda awqaaftaa loo dhiibaa, wasaaradda awqaaftaa qaybisaa.
Way jiraan marka.
Marka way jiraan. Waxaa taa un dikoor maaragtay jihaas wax la geliyey oo hadal yidhi in gacanta lagu wada dhigo culimmada oo dhan. Waana waxaan ka dagaalamayna, mana gaari doonaan, taa laguma guulaysan doono, lianno dadka Soomaalidu halkaa way ka bislaadeen. Oo iminka lama oran doono sheekh weyn oo sida Sheekh Shibile amba Sheekh Umala amba Sheekh maaragtay Mustafa, lama oran saa u hadal yeeli maayo inuu aamusaa u dhaamaysa hadduu xitaa xoog kiina dambaba xukumaaba keena meel xor qaar qaar joogaan.
Mustafa.
Somaliland nooc xataa Soomaaliya xorriya ka jirta, laakiin waa meesha loo socdo oo ah in la sameeyo dad magaca diinta ku hadla. Islaamkuna taa u mamnuuca. Islaamku kaniisad ma leh. Qof diinta magaciisa kuma diinta waa la gaadhaa daliil lagu hadlo, amba caalim baa tahay ama mujtahid baa tahay, adiga adaa noqonaya, adaa hadlaya, xor baa tahay, khalaas. Laguma oran kara waxaan noo sheeg, waxaan aan noo sheegin.
Jihaaz ma noqon karo.
Jihaaz ma noqon kartid, bal ma jirto mu'asasad diiniya oo magaca diinta ku hadasho dadka. Maxaa keenay kaniisadda in laga baxo, in Yurub cilmaaniyadu qiimato la gaaro? Maxaa keenay? Diinta qolaa lahayd, kaniisad baa lahayd, kaniisadii baa laga baxay, diintii baa laga baxay. Annaga qofku hadduu ka gaaro culamada Sacuudiga, dee diinta kama bixin. Anu ma dhegeysana culamada Sacuudiga yidhi, anu ma dhegeysana culamada Masaarida yidhi.
Weli islaam ma noqon.
Islaamku iska hanay. Anu ma dhegeysana culamada Soomaalida ku oran, anu Cabdi Bashir ma dhegeysana, xor buu yahay.
Sheekh kaloo helaya.
Sheekh kaloo helaa. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan waa xorriyadaagu Ilaahayna siiya annaga diinta Islaamka.
Guud ahaan intaasaan ku soo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.